Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkuga haynana waxaa kamid ah caro iyo falcelin xoogan oo ka dhalatay ficil xadgudub ah oo gabar u sharaxan golaha Koongareeska Mareykanka ay ku gubtay kitaabka Qur-aanka Kariimka, iyadoo dooneysa in lagu doorto nacaybka Islaamka. Waxaan idiin haynaa sida arintan looga falceliyey. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Turkiga oo bilaabay inuu dhiso xarumo loogu gambado gantaalada iyo nidaamyada difaaca gantaalada. Haddaba Turkigu ma dagaal buu isku diyaarinayaa? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa arrinkan. Barnaamijka waxaan kaloo caawa ku eegeynaa maxay tahay diyaaradda droonka ah ee Turkigu farsameeyo ee Ukraine u adeegsatay in ay ku duqeyso oo ay ku dejiso markabka Ruushku leeyahay. Diyaaradani oo caqabad ku noqotay ciidamada Turkiga ayaan idinkaga haynaa xogo iyana. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan caawa idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha barnaamijka hadduu eebeydmo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Mawlid Xaaji Cabdi oo arrimahan la socday ayaa ila falanqeyn doona oo wax ka weydiin doonaa. Mawlid, intaynan u gudbin warbixinada ku saabsan gabadha u sharaxan Koongareeska ee Mareykanka ee kitaabka sida bareerka ah u gubtay iyo diyaaradda Turkigu farsameeyo ee lagu weeraray markabkan Ruushku leeyahay, bal waxaad inoogu bilowdaa warkan ku saabsan qorshaha Turkiga uu ku bilaabay dhismaha goobaha gabaadka looga galo gantaalada iyo sidoo kale nidaamka difaaca gantaalada hawada.
Nimca, waa mahadsan tahay. Dabcan daawadayaashu ay ka warqabaan arrintan. Toddobaadii ka hor ayaan u soo gudbinay Turkiga oo qorshahaasi diyaarinaya, laakiin hadda waxaa la bilaabay dhismihii howlahaasi hadda aynu ka hadlayno ee la xiriira nidaamka difaaca gantaalada iyo goobaha gabaadka ah ee gantaalada looga gambado. Arrintan marka waxaa la sheegayaa inay tahay tilaabo Turkigu uu ugu talagelayo xaalad ammaanka. 81-da gobol ee uu ka kooban yahay dalka Turkiga ayaa iminka waxaa laga bilaabay dhismayaashan halkan ka muuqda oo goobaha gabaadka loo galo gantaalada, oo marka seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlo dadku markaasi ay ku carari doonaan. Arrintan waxaa la sheegayaa inay salka ku hayso xiisadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Go'aankanna wuxuu yimid kadib markii kulankii golaha wasiirada lagu go'aamiyey in wasaaradda deegaanka iyo magaalooyinku ay bilowdo hawshan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dhismaha goobahan si horudhac ah looga bilaabay magaalooyin ay ka mid yihiin caasimadda Ankara, halkaasi oo la sheegay in loogu talagalay in lagu xasiliyo amniga haddii ay dhacaan weeraro hubaysan ama masiibooyin kale oo lama filaan ah. Marka arrinta waxaa moodaa go'aankii loo qaatay si deg dega, islamarkaasna haatan la bilaabayba dhismihii anaba.
Waa gartay. Marka maxaa sababay hirgelinta qorshahan haatan?
Arrintan waxay horta la xiriirtaa xaaladda guud ee gobolka Bariga Dhexe iyo xiisadda colaadeed ee aloosan, laakiin dagaalkii dhowaan dhex maray Iiraan iyo Israa'iil ayaa waxaad moodaa in lagu soo baraarugay, gaar ahaan dalka Turkiga oo kale. Turkigu hadda waxay bilaabeen nidaamyadan difaaca hawada, gaar ahaan nidaam la yidhaahdo Steel Dome Kaasi oo loogu talagalay inuu ka hortago diyaaradaha droonka iyo gantaalada. Sidoo kale Turkigu hadda waxay tijaabiyeen bishii aynu ka soo gudubnay oo lagu soo bandhigay carwada bandhiga hubka lagu qabtay magaalada Istanbul gantaalo ilaa 800 kilomitir gaari kara, oo ah gantaalada loogu talagalay in wax lagu duqeeyo iyo bartilmaameedyada cadowga, waana gantaalo guuxooda ka dheereeya, gaar ahaan gantaalka lagu magacaabo Typhoon oo Turkiga ay soo bandhigeen. Marka arrintu waxay salka ku haysaa waa xaaladan. Waxaynu ka warqabnaa dagaalkii 13-kii Juun bilowday ee Israa'iil iyo Iiraan in inta badan waxyeelada Israa'iil sababaha ay u yareyd ay tahay dadka shicibka, walow la qarinayo goobaha gabaadka loo galo gantaalada oo la sheegay markaa in dadku ay ku carariyeen. Marka Turkigu hadda wuxuu bilaabay dhismaha goobahan nidaamka difaaca hawada oo loogu talagalay in lagu difaaco magaalooyinka iyo xarumaha muhiimka ah, iyo sidoo kale seeriga digninta ka bixiya gantaalada. Qorshahani wuxuu la xiriiraa tala soo jeedin ay bixisay hay-adda sirdoonka gudaha dalka Turkiga, magaceeda loo soo gaabiyo MIT. Hay-addu waxayna ku boorisay dowladda in la dhiso xarumaha badbaadada ama badqabka, la xoojiyo nidaamyada amniga, gaar ahaan markii la arkay dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil dhex maray iyo si fudud in dagaal uu ku qarxi karo. Maxaa yeele lisma lahayn Iiraan si degdeg ah ayaa Israa'iil ku weeraraysaa. Turkigu horey wuxuu caan u noqday qorshayaasha la xiriira diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga, iyadoo horey loo sameeyey dhammaanba gobollada xarumo degdeg ah oo isku xira dhanka isgaarsiinta iyo hay'adaha gargaarka. Inta badan laakiin waxay ku salaysanaayeen masiibooyinka dabiiciga sida dhulgariirada oo kale iyo sidoo kale daadadku haddii ay dhacaan ama roobabka. Laakiin hadda arrinta waxaa ku soo korortay xaalad amni, waana sababta haatan loo samaynayo nidaamyadan.
Tani ma waxay ka macno tahay in Turkiga haatan uu dagaal isku diyaarinayo?
Turkigu way sheegeen, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan si cad buu u sheegay in xaaladda gobolka ay tahay mid aan xasiloonayn. Sidaad la socota, Turkiga Asiana waa ka tirsan yahay qaarad ahaan, Yurubna waa ka tirsan yahay. Dhinac wuxuu ka mid yahay wadamada ugu awooda badan Muslimka, dhinacna NATO ayuu kaga jiraa. Marka gobol waxa weeye inta badan xiisada ay ka aloosantahay waddanka Turkiga ku yaala. Marka shaki kuma jiro Turkiga dagaal inuu isku diyaarinayo. Sidoo kale xiisad muddo dheer aloosanayd ayaa Turkiga waxay kala dhexaysaa Griiga oo jasiirada ka haysta, jasiiradahaasi oo la qabsaday 100 sano ka hor markii la jebiyey boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Xaaladdu marka waxa weeyaan mid aad iyo aad u adag. Iminka waxaad moodaa marka Israa'iil iyo Griiga oo kale inay isbahaysanayaan, Hindiya inay ku biirtay. Sidoo kalena iminka waxaad moodaa in Turkiga uu dhowaanayo Iiraan iyo Pakistan oo kale. Arrinka ku aadan isballaarinta Israa'iilna meesha kama marnaa oo dhul ka mida Turkiga markaasi gaari karta haddii hamigeeda uu hirgalo. Arrimahaasi oo marka la qiimeeyo, Turkigu xaalad dagaal ayuu dareemayaa in si fudud ku geli karo, waana sababta arrimahan uu u samaynaya.
Waa tahay, Mawlid, intaynan ka bixin arrimaha Turkiga, waxaad inooga warantaa diyaaradan daroonka ah ee Turkigu farsameeyo ee lagu weeraray markabka Ruushku leeyahay.
Nimca, caadiyan horta dagaalkan Ukraine iyo Ruushka markii uu bilowday 2022-kii bishii February, diyaaraddan la yiraahdo Bayraktar oo Turkiga uu farsameeyo waxay kaalin mugle ka qaadatay difaaca Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa aad u adeegsan jiray. Laakiin hadda sheekada cusub waxa weeye diyaaradda nooca lagu magacaabo Bayraktar ama TB2 oo caan ku noqotay dagaalkii Ruushka iyo Ukraine ayaa hadda waxaa laleeyahay mar kale waxay dib uga soo muuqatay fagaarayaasha dagaalka, kadib markii Ukraine ay ku guuleysatay in diyaaraddan ay ku duqayso markab nooca sahanka ah oo ciidamada Ruushka ay leeyihiin oo lagu dejiyey Badda Madow. Diyaaraddan ayaa markii hore waxay kaalin weyn ku lahayd dagaalka Ukraine, iyadoo inta badan Ukraine ay u adeegsan jirtay weerarada Ruushka ay ku qaadayso. Laakiin muddooyinka ugu dambeeyey waxaa yaraaday kaalinta diyaaraddan ay ku leedahay dhanka Ukraine. Laba arrimood baa ugu wacan. Waa midda koowaad ee Ukraine oo samaysatay diyaarado drone ah oo ismiidaamiya, iyo sidoo kale diyaaradahan oo qaali ah oo islamarkaasna yaraaday helitaankooda dhanka Ukraine. Laakiin diyaaraddan waxay kaga duwan tahay diyaaradaha kale oo Ruushka iyo xitaa Ukraine isticmaalayaan. Diyaaraddan isma miidaamiso, waa diyaarad loogu talagalay inay weerar geysato, kadibna ay kusoo laabato goobihii loogu talagalay inay kusoo degto ama ay ka duusho. Sidaas darteed markaa Hadda waxaad moodaa in Ukraine ay adeegsatay diyaaraddan, waxaana la sheegayaa in sirdoonka Ukraine ay faafiyeen muuqaalo muujinaya markabka Ruushku ay leeyihiin oo badda Madow lagu dejiyey.
Waa gartay. Marka maxaa laga ogyahay waxtarka diyaaradahan iyo sidoo kale waxyaabaha ay gaarka la tahay marka loo eego ciidamada Ukraine isticmaalka isticmaaleen?
Diyaaraddan runtii caan bay ka noqotay furimaha dagaalka meelo badan oo caalamka ka mid ah. Haddii aynu si gaar ah u xusno dagaalkii Azerbaijan iyo Armenia oo kale, kaalin muglih ayay ka qaadatay, waana sababta gobolka Nagorno Karabakh oo Azerbaijan laga haystay 30 sano in ka badan iminka gacanta ay ugu dhigtay Azerbaijan. Sidoo kale dagaalkii Etoobiya dhex maray dowladda federaalka Etoobiya iyo kooxda fallaagada ee Tigreega TPLF loo yaqaan, diyaaraddan ayaa kaalin mugle ka qaadatay in Abiy Axmed uu jebiyo fallaagadii TPLF oo 100 kilomitir oo qura u soo jirsaday magaalada Addis Ababa ee caasimadda ah. Dhankan galbeedka qaaradda Africa aad baa looga isticmaalaa. Dowladdana caalamku aqoonsan yahay ee ka dhisan magaalada Tripoli waxaa la sheegaa in Turkiga uu ku taageeray diyaaraddan, isla markaasna sababta in laga hortago ciidamada uu hogaamiyo qabqablaha dagaal Khalifa Xaftar oo hogaamiya ciidamada loo yaqaan LNA. Sidoo kale diyaaraddan waxay dagaala ka gashay Soomaaliya oo Al-Shabaab ayaa inta badan lagu weeraraa oo dowladda Soomaaliya ayaa iminka adeegsata. Isla Afrika waxay kaloo diyaaraddan ka howlgashaa galbeedka qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamada Mali, Niger iyo sidoo kale wadanka Burkina Faso iyo Jad ayaa adeegsada. Wadamadaasina Faransiiska ayay dhabarka xijiyeen oo hadda waxay u leexdeen dhanka Turkiga iyo Ruushka. Sidoo kale diyaaraddan waxay kaalin mugle ka qaadatay dagaalka Ruushka sidaan xusnay iyo Ukraine. Marka waa diyaarad runtii aad iyo aad casri u ah. Si gaar ah markaynu xusno diyaaraddan waxay baalasheedu fidsan yihiin ilaa 12 mitir, miisaankeedu waa 650 kilogram. Waxaana la sheegayaa in diyaaraddan ay noqotay diyaarad Ruushka aad iyo aad uga qayliyeen. Iminka waxaa laleeyahay Kiev in badan ma haysato diyaaradahan oo 20 xabo oo keliya ayay haysataa. La taliyaha amniga difaaca ee waddanka Ukraine Zeni Okrashahin ayaa waxa uu sheegay in diyaaraddan Bayraktar qiimaheedu uu yahay mid markaasi uu kala duwan yahay, laakiin waxaa la sheegayaa in kaalin weyn ay ka qaadatay dagaalka waddanka Ukraine iminka ka socda.
Waa gartay. Marka maxaa kamid ah, Mawlid, waxyaabaha lagu ammaanay diyaaraddan?
Midda koowaad waxa weeyaan horta weerarada oo ay ku fiican tahay oo ay abaari karto yoolkeeda. Hawada waxay ku jiri kartaa 20 saacadood iyadoo aan u baahan in dib loo soo celiyo. Waxaa ku rakiban gantaalo laysar ah oo loogu talagalay in ay gaari karaan meelaha yoolka ah. Shirkadda Roxton ayaana samaysay gantaalada qaarkood. Diyaaraddan waxaa kaloo ku rakiban waxyaabo loogu talagalay in markaasi lagala socdo meesha ay duqaynayso. Waxaa la sheegaa in qiimaheedu uu jaban yahay, qiyaastii waa 4.6 milyan oo yuuro, waxaana 10% ay ka hooseysaa qiimaha diyaaradda Maraykanka oo farsameeya ee la yirahdo MQ-9 Reaper. Shirkadda Baykar waxay sheegtay in weli ay horumarinayso diyaaraddan, islamarkaasna lagu wado casriyeyn. Taa marka waxay keentay in diyaaraddu hadda ay noqotay mid ka sheegan furimaha hore ee dagaalka. Marka dhowrkaas arrimood oo isbiirsaday oo ay noqotay diyaarad waxtar leh ayaa si gaar ah loogu ammaani karaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada gabadha u sharaxan aqalka Koongareeska Mareykanka ee xadgudubka kula kacday kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo falcelinta ka dhalatay arrintaasi. Balse intaynan u gudbin sheekadaasi, aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo idinkaga imaanaya stuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan waad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnoo HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, ugu dambeyntii Mawlid, bal waxaad inooga warbixisaa sheekada gabadha u sharaxan aqalka Koongareeska Mareykanka ee xadgudubka kula kacday kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Nimca, gabadhan sheekadeedu aad bay u qabsatay baraha bulshada iyo weliba warbaahinta, waxayna sheekadeedu ay dhalisay caro weyn iyo sidoo kale falcelin. Dabcan ummad islaam ayaynu nahay, kitaabka Qur-aanka Kariimka qowlkii Eebbe oo la gubayo ma soo saari karno sawirka, marka sawirka waynu qarinay. Daawadaha barnaamijka daawanaya marka wuxuu arki karaa sawirka xiga gacantaada midigta in markaa, raalli ahaada, gacantaada bidixda inaynu qarinay kitaabka markii gabadhu ay gubayso. Gabadhan markaa arrintan ma aha markii ugu horreysay oo falal islaam nacayb ah ay ku kacdo. Waxaa gabadha lagu magacaabaa Valentina Gomez. Asalkeedu wuxuu ka soo jeedaa Colombia, inkastoo dhalashada Maraykanka ay haysato. Xisbiga Jamhuuriga oo Madaxweyne Trump uu hogaamiyo ayay taageertaa, waxaana ay doonaysaa inay kusoo biirto aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka. Gobolka Texas ayayna doonaysaa inay kasoo gasho. Inantani waxay caan ku noqotay nacaybka xag jirnimada xambaarsan ee muslimiinta, waxayna ay arrinteedu kicisay dhowr mar caro weyn oo muslimiintu ay ka qabaan. Laakiin sheekadeeda kitaabka inay gubto, gaar ahaan inay u sharaxan tahay aqalka Koongareeska, ayaa waxay noqotay sheeko layaab iyo xiise gaar ah yeelatay. Waxaana ay leedahay sababta aan u gubiyo kitaabka waxaa ka mid ah in arrintan iga caawiso doorashadeeda. Waxay tiri waxaan ku baaqayaa dagaal ka dhan ah islaamka iyo muslimiinta, iyadoo si toosan u gubaysa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Baraha bulshada ayayna soo dhigtay. Mana ahan markii ugu horreysay arrintan ay ku kacdo gabadhani, oo dhowr jeer ayay falal caynkan oo kalea ayay samaysay.
Waa gartay. Marka sidee looga falceliyey falkan xagjirnimada muujinaya ee xadgudubka ah?
Runtii arrintan aad baa looga falceliyey baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta. Dad badan waxay ku eedeynayaan ololaheeda inay u raadinayso taageerada si ay uga hesho dadka sahayuuniyadda, iyadoo markaana kicinaysa nacaybka muslimiinta, taasi oo loo arko shardi ay tahay in lagu helo taageero dhaqaale iyo mid farsamo. Haddaan halkaa dul istaagno, dadku waxay ku eedeynayaan inay iska gadayso dadka sahayuuniyadda taageersan oo markaasi ay doonayso inay u muujiso islaamka inay nacayb tahay. Waddanka Maraykanka haddii aad doonayso aqalka Koongareeska oo kale, dhaqaalo badan ayaad u baahan tahay ololaha doorashada aad ku gasho. Marka si ay ugu muujiso inay daacad u tahay sahyuuniyadda, isla markaasna islaamka ay nacab tahay, iyo ficilkan u samaysay. Muuqaalka gabadha ay soo duubtay ma jeclin inaan codkeeda halkan ka soo dayno. Marka ugu dambeeya waxay leedahay waxaan anigu daacad u ahay, waa si hadalka u dhigayso, Ilaahayga Israa'iil jecel, si hadalka ay u dhigtay. Dad badan marka ayaa kaga falceliyay arrintan baraha bulshada. Qaarkood waxay leeyihiin arrintani waxay xadgudub ku tahay xitaa dastuurka waddanka Maraykanka oo damaanad qaadaya xorriyadda iyo xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda diimaha. Kuwo kale waxay ku tilmaameen laba wejilinimo siyaasadeed. Waxay leeyihiin haddii qof muslima sidan uu samayn lahaa oo gubi lahaa kitaabka Tawraadka ama kan Injiilka, sidan arrintu ma noqoteen oo waa la qaylin lahaa. Tani marka waxay ka turjumaysaa baa laleeyahay nacaybka iyo islaam nacaybka loo qabo. Arrintan sidoo kale waxay leeyihiin sidee ku dhici kartaa qof u tartamaya aqalka sharci dejinta waddanka Maraykanka inuu ku kaco fal caynkan oo kalea? Dad kale ayaa waxay isweydiinayaan sidee u gubi kartaa Qur-aanka oo uu ku qoran yahay ammaanta Nebi Ciise calayhi salaam iyo hooyadiis Maryama calayhi salaam, oo ka badan inta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu xusay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, oo waayo waxay sheeganaysaa iyadoo inay tahay qof Krishtan ah. Marka waxay leeyahay islaamku wuu xurmeeyey Nebi Ciise iyo weliba nebiyadii ka horreeyeyba iyo nebiyada oo dhanba. Marka dadku marka waxay kaga falcelinayaan arrintan siyaabo kala duwan. Waxaana xusid mudan in arrintan ay tahay arrin gabadhan ay dhowr jeer ka hadashay. Waxayna leedahay ma ogolaan doono in islaamka uu ka sii jiro waddanka Maraykanka. 57da waddan ee muslimiinta ayay cambaareen u jeedisay oo ay dhaliishay. Sheekadeedu markaa waxay noqotay sheeko hadalhayn weyn dhalisay.
Iyo in markaasi aad aan wax looga qaban, taas oo aad mooddo inay tahay arrin dadku ay si weyn u dhaliilayaan gabadhan ficiladeeda.
Waa tahay, Mawlid, marka ma jirtaa wax tallaabo ah oo laga qaaday gabadhan? Maxaase laga yiri inaan waxba laga qaban ficilkeeda foosha xun ama xitaa aan wax dacwo ah lagu soo oogin?
Runtii arrintan aad baa looga hadlay oo loo falaqaynaya. Dadkuna waxay leeyihiin haddii ay ahaan lahayd qof Muslim ah oo maanta xitaa calanka guba Maraykanka, gurigiisaa loogu soo geli lahaa, laakiin ummad dhan kitaabkoodii iyo ayay gabadhan ku xadgudubtay ayay dadku leeyihiin. Isla markaasna waxba lagama qaban, dacwo laguma soo ogin. Midda kale, hadallada ay ku hadlaysa ayaa wax haddii loo cuskado qaanuunka waxay noqon karaan hadallo kicin ayay leeyahay iyo markaasi nacayb ah. Dad badan baa lagu soo ogay dacwado ah in xitaa hadday yidhahdaan Falastiin ha xorowda, la yidhaahdo arrintaasi waa Yuhuud nacayb. Oo waxaynu ka warqabnaa jaamacado badan oo ku yaalla waddanka Maraykanka in xitaa dhaqaalihii maamulka Trump uu kala laabtay. Gabadhan xisbiga Jamhuuriga ayay taageersan tahay, waana xisbiga talada waddanka iminka haya, waxayna u tartamaysaa aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka. Macnaheeda waxa weeye haddii ay guulaysato sharci dejinta ayay ka mid noqonaysaa, dadka sharciga dejinaya ama qaanuunka dejinaya ayay ku biiraysaa. In marka waxaa leeyahay waxba laga qaban waayo oo dacwad lagu furayo, waxa lagu furi waayo, waxay muujinaysaa laba wejilinimada sida hadalka u dhigeen dadka arrintan dhaliilaya.
Gabagabadii, Mawlid, ficilkan foosha xun ee gabadhan ay ku kacday ma ka caawin kartaa inay ku guuleysato waxa ay raadinayso?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. Dhinac marka laga eego xisbiyada kala duwan ee waddanka Maraykanka ka jira, gaar ahaan labada xisbi ee ugu waaweyn, dadka gelaya aqalka Koongareeska iyo Senadka inta badan waa inay raali geliyaan Israa'iil. Hadda kahor halka waxaynu ka hadalnay ama ka sii daynay sheeko ku saabsan dood xubnaha u sharaxan duqa magaalada New York ayaa dood loo qabtay. Dadkii doodda kasoo qayb galay oo uu ka mid yahay musharaxa Muslimka ah Zohran Mamdani, waxa la weydiiyey: "Israa'iil ma tegaysaan?" Isaga keliya waxa uu yidhi: "Israa'iil ma aadayo mana tegayo," yidhi. "Aniga waxaa lai dooranayaa," buu yidhi, "dadka reer New York, ayagaana u shaqaynaya." Laakiin intii kale musharaxiinta dhammaantood waxay yidhahdeen: "Waynu tegi doonaa Israa'iil." Marka iska badaa Koongareeska qof u sharaxan, madaxweynaha Maraykanka qofka u sharaxan waa inuu ka qayb galaa shirka AIPAC, waa shirka kooxda u ololeysa arrimaha Israa'iil. Waa inuu muujiya inuu daacad u yahay Israa'iil, isla markaasna danaheeda uu ka shaqayn doono. Marka gabadhan sheekadeeda waxay noqotay sheeko la yaab leh. Marka dad badan waxay leeyihiin waxayba raadinaysaaba, bacdama ay tahay gabar da'yar, 1999-kii bay dhalatay, dhaqaalo badanna ma haysato, laakiin waxay u samaynaysaa ficiladan oo mararka qaarkood ay u tagtaa masaajidada iyo goobaha Islaamka ay diinta Islaamka lagu barto iyo goobaha kale ee muslimiinta ay leeyihiin iyo xitaa kulamada ciidaha iyo meelaha muslimiinta iskugu yimaadaan ay u tagtaa iyadoo cambaaranaysa. Waxay leeyihiin waxay raadinaysaa dhaqaale iyo farsamo kale oo ay ku gasho siyaasadda waddanka Maraykanka. Waxayna u aragtay arrinta inay tahay fursad, laakiin waxay leeyahay waxaysan aqoon baa leeyahay waxa ay ka hadlayso. Diinta Islaamkana kitaab laguba ku baabi'i maysa baa leeyahay. 2 bilyan oo qof ayaa xafidsan oo qalbigooda kitaabka uu ku qoran yahay. Ilaahayna kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Aniga ayaa ilaashan doona." Marka waxaa si oday marka la fiirsho, dadku waxay leeyihiin waa gabar dhalinyaro ah oo haddana ku jahawareersan siyaasaddan iyo waxa ay doonaysa inay samaysto, laakiin aan ogeyn waxa ay ku dhaqmayso, islamarkaasna wax badan oo jahlnimo ay ka haysato. Saas ayaa lagu dhaliilayaa dhima.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Daawadayaashana waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan waxaa intaasi caawa ku eeg barnaamijkii gaarka aynu ku eegeyna lafagur ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo bir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo is arag dambe oo xiisa leh.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka.
Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.